Baarlamaanka Ingiriiska waxaa ka bilaabantay dood la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa khabiir dhanka saxaafadda Axmed Siicige. Sidaad u aragtaa doodan ka bilaabantay baarlamaanka Ingiriiska?
Britain doodan ka bilaabantay shalayto dee indhaha caalamka o dhan kusoo jeedisay Somaliland. Anigu waxaan qabaa ina ay laba arrimood ay keeneen markaad eegto saxaafadda sida ay u qorayso iyo sida adduunyada warbaahinta oo dhamiba ay uga hadlaysay ilaa iyo labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Labada arrimood mid waxa ay tahay buqcadda Ilaahay inagu beeray ee xeebahan Somaliland ay ku yaalaan oo meel istraatiiji ah oo marinadan saliido ay u maraan caalamka dee halbowle oo ah oo ku dhow albaabka la yidhahdo Baabulmandab. Ta kalena waxa ay tahay waa dimuqraadiyadda iyo hanaankan dowladnimo ee aan cidina inaga taageerin badanaa, wax yaroo sandareero caalamka marayna siiyaan mooyaane, dadkan Somaliland ay isku tashadeen ee ilaa iyo 30kii sannadood ee ugu dambeeyeyba ay nabadgelyadooda ay aad iyo aad ugu mitideen, wixii khilaafaad ee dhex yimaada iyagu ay xalilsanayeen. 20kii sannadood ee ugu dambeeyeyna dee intaasoo doorasho la qabtay oo dee madaxweyneyaal ay isku wareejiyeen xukunka golayaashii deegaanada oo baarlamaanka. Marka waa waxaynu qabsanay ayuunbaa dabeedna iyaguna yidhahdeen, war 30 sano lama eegan karee, xaggaynu uga wareegnaa, miyaanay aqoonsi u baahnayn?
Somaliland waxaa jirtaa 30 sannadood. In badan baa la isku dayey Somaliland iyo qadiyaddeeda in la gaadhsiiyo meelo kala duwan, dhabarkaa loo jeediyey. Maxaa ku beegeen xilligan baarlamaanka Ingiriiska uu ka dooda qadiyadda Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan. Haddaad u fiirsato beryahan dambe oo dhan saxaafadda caalamka iyo siyaasiyiinta iyo dadka kale falanqeeyayaasha ee arrimaha caalamigayba waxay ka hadlayeen Somaliland. Wax hadiyad laysu siiyaa ma jirto, madax bannaani hadiyad laysu siiyaa ma jirto iyo aqoonsi toona. Waa danta, waa masaalix caalamku, waa masaalix weeyaan. Waxaa la yidhaha saaxiib joogtihii ma jiro, laakiin maslaxad joogta ayaa jirta kolba, oo dal waliba markaasi maslaxadiisa hadduu kaa arko ayuu markaasi wax kula qabsanaya. Bal waxaad eegtaa imanka waxaa ka dhacay Afghanistan, 20 sannadood oo dagaal uu ka socday, wejigabaxii ay kala kulmayeen Maraykanka iyo reer galbeedku sida kabash kabashta ay uga baxeen wadigii arkayey, oo halkaasina ay u tahay waxaa la yidhahdaa xizaam alamni, yani waa security beltka ayay u tahay marka loo eego dalalkan kuwa loolama quwadahan caalamka ayay u tahay Afghanistan. Oo haddii lasoo dhaafo Khaliijkan iyo meelahan saliidda iyo meelahan kale innagana ina khusaysa ee Geeska Afrika iyo dee waxaa imanaysa nufuudii masalan ama Chineska ama se imanka ay Maraykanka iyo reer galbeedka ay loolanka dagaalka qaba uu ka dhex bilaabmay, amaba dee Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan iyo oo adiga arkaa, oo xataa Iiraan waxay dad badani rumaysan yihiin in iyadoo ay tahay tawadda Xuutiyiintan maalin walba diyaaradaha daroonada sida tooska hadda ugu garaacaya ee qarxinaya Sacuudi Carabiya ceelashii saliidda. Isla mar ahaantaasina aada ogeyd shalay ugu dambeysay Abu Dhabi ina ay gaadhsiiyeenba oo ay weerar ka dhaceen, oo taasi ilaa iyo hadda wararka soo baxaya ay saxaafaddu sida ay warinayaan dee ay lagu tuhmayo in ay waxaan ay diyaaradahan iyo hubkan iyo dee ay taageerayaan Iiraaniyiintu. Waxaad aragtaa oo kale Ciraaq iyo Suuriya dagaaladii ka dhacay iyo wixii ka abuurmay ee ururadan xag jirka ahi weli may xasilin oo weli nabadgelyo taami ay kama dhicin. Waxaasoo dhamina tahdiid ayay ku tahay oo amniga caalamiga ah. Etoobiya waad ogeydo iyadana dagaala ka dhacay oo dee muddo sanada socday, inkastoo imika nabadgelyo asaansaan nabadgelyo ay ka bilaabmayso, aynu rajaynayno Ilaahay inuu nabadgelyadaasi uu dhidibada u aaso. Dee Madaxweyne Muuse Biixina waa kan tegay shalayto. Marka arrimahaasi oo dhan iyo mandiqadan ay ku taallo ee xeebaha Somaliland ay ku yaalaan, taasaan anigu isleeyahay ayaa keentay ee Berbera uga horeyso, oo imanka aad ogeyd sidii dekeda loo casriyeeyey oo Imaaraadku maal gashadeen oo DP World markii ugu horreysay lacag fara badan oo 500 milyan ay u bareereen oo ay ku aamineen. Madaarkii waad og tahay, horena dee waad u ogeyd oo waxay isticmaali jiray madaarka iyo dekedaba maraakiibta waaweyn oo saldhig bay ahayd qumbuladuryaha xambaara ee Ruushka. Markii dambena Maraykanka ayaa ka dhaxlay markii dowladdii Soomaaliya ay saartay Ruushka 77kii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka wax hadiyad laysu siiya ma jiraan. Waxaan qabaa waa 30kaa sannadood sabirka ay muujisay Somaliland iyo imaka mandiqadda ay ku taallo ayuunbaa la isleeyihiin mandiqadanina yaanay gacanta u gelin Cid kale. Markaa loolankaa imanka saansaankiisa u bilaabmay ayuunbaa aniga ra'yigayga ay la tahay in ay keentay doodan, waana dariiq bilaabmay imaka, oo imaka waxaa laga yaabay dee aqoonsigu ha iskaba jiitamo, laakiin mar haddii baarlamaanka Ingiriisku uu ku dhiiraday in imaka dalal badan oo ku xidhan oo sida kuwa barwaaqa sooranka la yidhahdo, Commonwealth oo kale iyo dalal kale oo ay yihiin gaashaanbuur oo dee kuwan Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo dee ina iyaguna markaasi danaha ay ka leeyihiin oo ay caddeeyeen, ay yidhaahdeen inkastoo aanaan dee aqoonsiga uu ku xidhan yahay labada Soomaaliya iyo Soomaaliya inay wada hadlaan oo wadahadallada ay sii wadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waad arkaysa ninkii u hadlayay ee Ingiriisku, laakiin taasi nagama reebayso inaanu xidhiidh dhow la yeelano. Wadiga arkay yidhaahdeen in Somaliland Hargeysa.
Ugu dambeyn, Somaliland qaab noocee ayaa looga baahan yahay inay uga faa'iidaysato arrintan?
Waxaan qabaa anigu, Soomaalida waxay tirahdaa xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Waxaa looga baahan yahay Somaliland inay dadaal dheeraada la timaado. Beryahan dhaweydna way dhaqdhaqaaqdo ilaa Maraykan iyo giddi wasaaradda arrimaha dibadda iyo dad kale iyo wakiilada Somaliland ba dhaqdhaqaaq badan ayay sameeyeen oo tan keentay ayaan qabaa, inkastoo waqtiguna dee kusoo beegmay nasiibkooda oo dee waqti mandiqada waniga kasoo sheekeeyey ay fafaalahaasi ay jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in istiraatiijiyad ahaan lala yimaado oo halkaa laga sii wado, oo weliba markay noqoto haddii xataa la yidhahdo wadahadaladii dib ha loo soo celiyo, anigu ma qabo in Turki la geeyo. Way majara habowday. Anigu ra'yigayga aan qabo intaan le aan aqoonta aan u leeyahay in Ciraaq waxbaan kusoo bartay, meelo badan adduunyadan waan tegey. Turkigu markaanu Ciraaq joognay isagii bay dhibaata haysataa, isagii bay Kurdiyiinta halkan u taagay inay ka go'aan ay doonayaan, ma ogolaanayo weligii. Marka waxba ina hoosaasine waxa weeye Turkigan lagu qabanayay markii wadahadallada iyo in khalad la galay baan anigu arkaa in laga faa'iidaysto wax. In Abudabi lafteeda markii lagu qabtay Imaaraadku, in Imaaraadkuna Carabi wax alaaliya wax go'aan ay qaadanayso in anigu ma qabo, laakiin waxa aan qabaa sidii markii hore lagu heshiiyey 2012-kii baan umalaynayaa shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu qabtay in London, ee la yidhi waa in laba entity laba u wada hadashaan oo Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaahdo, beesha caalamkuna 54 dal baa joogay meesha, iyada oo ay dhex joogto oo ay ka tashadaan mustaqbalka aayahooda. Taa waa inay saldhig u noqotaa oo cidda adduunyada go'aanka ay ka go'aan wax halkii hore lagu celiyaa oo qodobkaasi lagu celiyaa ee beriga shirkaasi lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Somaliland ee London.